Maamulka Puntland ayaa qaaday laba tallaabo oo isxigxiga oo deg deg ah, midaasi oo gudaha Soomaaliya hadalhayn weyn ka dhex abuurtay, si weynna dadka Soomaaliyeed ay isku weydiiyeen qorshaha rasmiga ee ka dambeeya ee arrintaasi Puntland ay ka leedahay.
Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garo. 25-ka casho dowladda aynu dhisanay oo aynu ku khasaarnay ka harsan 25 cashaan umalaya caawa inay ka harsan yihiin xildhibaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa si cad ugu baaqday shacabweynaha reer Puntland inay hubkooda ay qaataan, sidoo kalena ay qoryahooda ay sifaystaan, ayagoo sheegay inay iska difaacayaan weerar xooggan oo kaga soo wajahan dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma muuqdo qorshe cad iyo duulaan toosa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay ama xog la helay oo ku wajahan maamulka Puntland. Haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn isku soo tarayey mas-uuliyiinta oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo hadallada iyo sidoo kale hanjabaadaha ay jeedinayaan, kuwaasi oo ku aadan inay si weyn uga cabsi qabaan in dowladda Soomaaliya ay mar uun weerar ku soo qaadi doonto maamulka Puntland ee Soomaaliya. Qodobka kale oo hadalhaynta weyn dhaliyey ayaa ah Puntland wasaaradda kalluumaysiga markii ay ku dhawaaqday in ay la dagaalami doonto Soomaalida sida sharci darrada uga kalluumaysata xeebaha Puntland. Hadda waa Soomaali si sharci darraa uga kalluumaysata xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waa laba tallaabo oo deg deg ay u qaaday Puntland, kuwaasi oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay isku weydiiyeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa warbixintan, anagoona falaqayn doona, sidoo kalena eegi doona duulaanka Puntland ku wajahan oo ay sheegayaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaadayso, shacabkana loogu baaqay inay hubkooda ay la soo baxaan oo ay diyaargaroobaan. Wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Puntland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee isla maamulka Puntland ayaa soo saaray laba qodob oo waaweyn, kuwaasi oo si weyn Soomaalida dhexdooda hadalhayn ballaaran uga abuuray. Haddii aynu ka horeyno, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si weyn waxa ay uga hadashay arrin ay sheegeen duulaan cad oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay kusoo qaado maamulka Puntland ee Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka xukuumadda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo jeediyey khudbada xasaasiya, ayaa si kulul waxa uga hadalay marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, gaar ahaana dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Qarjab ayaana shaaca waxa uu ka qaaday in dalku uu galay xaalad mugdiya oo aanan la saadaalin karin waxa dhacaya haddii la gaaro 15-ka Mey sanadkan 2026-ka uu ku egyahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dowladdiisu ay ku doodeyso muddo kordhin hal sano ah oo lagu caddeeyey dastuurka cusub ee dhowaan ay meel mariyeen labada aqal ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo saxiixa. Inkastoo muddaxileedka ku qoran dastuurka iyo dhammaanba dastuurka ay si weyn u diidan yihiin maamullo ay Puntland ay qeyb ay ka tahay, haddana waxa ay ku doodayaan inay ayaga ay aaminsan yihiin, sidoo kalena ay dastuur u yaqaanaan oo ay ku dhaqmayaan dastuurkii la ansixiyey 2012-kii, midkaasi oo lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka haatan muddaxileedkiisu oo dhammaaday. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaana welwel badan waxa uu ka muujiyey, fariinna u diray shacabka maamulka Puntland, isaga oona ugu baaqay in ay dagaal u diyaar garoobaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan madaxdooda. Dowladdii aan dhisanay balse aan ku khasaarnay caawa waxaa u dhiman muddo 20 iyo dhowr cishaa, xildhibaanadiina wakhtigoodii waa dhammaaday, meel caawa ay u socotana lama yaqaano, bal si uunbay waxa noqonayaane diyaar garooba shacabkii reer Puntland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaana si cad waxa uu shacabka reer Puntland ugu sheegay inay diyaar garoobaan, hubkoodana ay qaataan, ayna u diyaar garoobaan difaaca haddii lasoo aado dhanka maamulka Puntland ee Soomaaliya, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu yidhaahday qof walba oo qorigiisu dhulka ka yaallo waa inuu qaato, sifaysto, saliidna oo marsado, una diyaargaroobo difaaca maamulka Puntland ee Soomaaliya oo duulaan ay kusoo tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhaahday wasiirku mar kale. Waxaa kale oo wasiirku intaasi kusii daray, annaga oo aanan rabsho bilaabaynin ayaa waxaa la rabaa in aan sidaas U wada diyaar garowno in aynu tala wadaagno oo aan tala yeelanno, haddii nagula soo duulana si wada jira aan isku difaacno oo hubkanaga aynu qaadano. Arrintan ayaana kusoo aadeysa ka gadaal markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood militari kula wareegtay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyana maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo waxa ay muujinayeen walaac xoogan oo ay sheegeen in duulaan markooda ay kusoo tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan waxaa kasii horeeya hadal kale oo ay soo saartay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, kadib markii ay shaaca ay ka qaaday in ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana Soomaalida iyo ajaanibta ku lugtale kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka soconaya xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ajaanibtu waa meesheeda, balse Soomaalida xitaa sida sharci darrada uga kalluumaysanaysa xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya ayay Puntland sheegtay inay tallaabo ay ka qaadi doonto. Ila daawo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland.
Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garo. 25-ka casho dowladda aynu dhisanay aynu ku khasaarnay ka harsan 25 cashaan umalay caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday, waqtigoodii ma jiraanoo taymkii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay ku soo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo, isagoo aan cidna ku duulayn, isagoo aan cidna ku duulayn. Oo annagu hadda aanaan rabsho bilaabayn, oo annagu aana hadda dad salkicis ku jirin, inaynu sidaa u wada diyaargarownaa la rabaa, inaynu talada ku wada diyaargarownaa la rabaa, inaynu iscafinaa la rabaa. Nasanaysta, annagu waa idin sanaysanaynahay. Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaargaroobo. 25-ka casho dowladda aynu dhisanay aynu ku khasaarnay ka harsan 25 cashaan umalay caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday, waqtigoodii ma jiraanoo taymkii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay ku soo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo, isagoo aan cidna ku duulayn, isagoo aan cidna ku duulayn. Oo annagu hadda aanaan rabsho bilaabayn, oo annagu aana hadda dad salkicis ku jirin, inaynu sidaa u wada diyaargarownaa la rabaa, inaynu talada ku wada diyaargarownaa la rabaa, inaynu iscafinaa la rabaa. Nasanaysta, annagu waa idin sanaysanaynahay. Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo. 25-ka casho dowladda aynu dhisanay aynu ku khasaarnay ka harsan 25 cashaan umalay caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday, waqtigoodii ma jiraanoo taymkii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay ku soo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo, isagoo aan cidna ku duulayn, isagoo aan cidna ku duulayn. Oo annagu hadda aanaan rabsho bilaabayn, oo annagu aana hadda dad salkicis ku jirin, inaynu sidaa u wada diyaargarownaa la rabaa, inaynu talada ku wada diyaargarownaa la rabaa, inaynu iscafinaa la rabaa. Nasanaysta, annagu waa idin sanaysanaynahay.